Kooxdu waxay sheegtay in xarakada Al-Shabaab ay weli tahay halista ugu weyn ee amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Afrika. Inkastoo ay Al-Shabaab gacan ku haynta dhul badan ku lumisay weerarada ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya, ayay tiri warbixintu, haddana kooxda waxay sii wadaa weerarada ka dhanka ah ciidamada AMISOM, kuwa dowladda iyo bartilmaameedyo rayida. Waxayna sheegtay in Al-Shabaab ay sii wado weeraradeeda argagixiso oo ay si gaara diiradda ugu saarayso dalka Soomaaliya dariska la ah ee Kenya. Dhinaca saameynta weerarada Al-Shabaab, waxay sheegtay kooxdu in Al-Shabaab ay sii wado weerarada argagixiso oo ay si gaara diiradda ugu saarayso dalka Soomaaliya dariska la ah ee Kenya. Waxay soo hadal qaaday warbixintu weerarada lala beegsaday madaxda ururka Al-Shabaab. Waxay sheegtay inuu ugu muhiimsanaa ragga la dilay Suldaan Maxamed Sandheere, oo sidoo kale loo yaqiin Cukaash, oo ahaa madaxii amniyaadka ee Al-Shabaab, oo ay dayuurad drone oo uu Maraykanku lahaa dishay 2dii bishii Disembar sanadkii 2015-kii. Kooxdu waxay sheegtay in Cukaash uu lug ku lahaa weeraradii 23-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2013-kii lagu qaaday suuqa Westgate ee magaalada Nairobi iyo weerarkii ismidaaminta ahaa ee 24-kii bishii May sanadkii 2014-kii ka dhacay maqaayad ku taala dalka Jabuuti. Waxaa kaloo ay kooxdu sheegtay in bishii May ee sanadkan 2016-ka ay ciidamada Jubbaland dileen Maxamed Maxamuud Kuno, oo sidoo kale loo yaqiinay Dulyadayn ama Gacma Dheere, oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey Al-Shabaab ee Jubbooyinka. Gacma Dheere ayaa door ku lahaa abaabulkii weerarkii 2dii bishii Abriil sanadkii 2015-kii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa ee ay ku dhinteen 148-ka qof oo arday u badnaa. Waxaa kaloo ay kooxdu sheegtay in isna la dilay Macalin Daa'uud, oo loo yaqiinay Yuusuf Xaaji, oo Maraykanku ay madaxiisa horay u duldhigeen $5 milyuun lacag gaaraysay. Waxaa kaloo warbixinta lagu xusay in Maraykanku uu daroon ku dilay 31-kii bishii May ee sanadkan Cali Xasan Dhoore, oo la aaminsan yahay inuu qorsheeyey weerarkii 25-kii bishii Decembar ee sanadkii 2014-kii lagu qaaday ciidamada AMISOM ee garoonka Muqdisho fariisinka ku lahaa, iyo isna weerarkii 27-kii bishii Maaj sanadkii 2015-kii lagu qaaday hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa lagu sheegay in inkastoo qaarijinta madaxda Al-Shabaab iyo shakhsiyaadka muhimka u ah ay dhabarjab ku tahay kooxda, haddana aysan caddayn saamaynta muddada fog ee ay geysan karaan weerarada cirka ah ee Maraykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo kuwa lagu dilayo madaxda Al-Shabaab, maadaama kooxdu ay leedahay, baa lagu yidhi warbixinta, rag darajo dhexe oo ku adag fikirka kooxda, kuwa oo durba ku tallaabsada jagooyinka ay banneeyaan madaxda la qaarijiyey. Kooxdu waxay sheegtay in Al-Shabaab ay weli sii wado weeraradeeda ku dhufo ee ka dhaqaaqa ah ee ay ku qaadayso ciidamada AMISOM. Waxay si gaara u xustay weerarkii 26-kii bishii Juun iyo 1dii bishii Sebtembar ee sanadkii 2015-kii ay kooxdu ku qaaday ciidamada AMISOM ee Burundi iyo Uganda ee kala deganaa Leego iyo Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose, iyo weerarkii goor waaberi ah 15-kii bishii Janawari ee sanadkan 2016-ka lagu qaaday ciidamo Kenyaana oo deganaa Ceelcadde, gobolka Gedo. Kooxdu waxay sheegtay in dhibaato xoogan ay ka soo gaartay ciidamadii Kenya ee halkaa deganaa, waxayna sabab uga dhigtay in saldhigooda cagta la mariyo, goobta ay deganaayeen iyo xiriirka ciidamada ka howlgala Soomaaliya ee dhinaca isugurmashada oo liidatay. Waxay sheegtay in halkii ciidamadaasi ay gurmad ka heli lahaayeen gudaha Soomaaliya ay sugeen gurmad ay Kenya ka soo dirtay gudaha Kenya. Waxaa kaloo kooxdu ay sheegtay in qabiilka dega gobolka Gedo oo ay xerada ku tiilay ay aaminsanaayeen in Kenya ay taageertay qabiil kale oo ay siyaasadda isku hayeen, taana ay keentay inuu xumaado wada shaqaynta iyo xiriirka dadka deegaanka iyo ciidamada Kenya. Laakiin waxay warbixintu intaasi ku dartay in weerarka Ceel Cadde iyo kuwii kale ee Janaale iyo Leega ka dhacay ay AMISOM ka baratay cashar, iyadoo xoojisay xerooyinka qaar, kuwo kale oo dhulka fogfog ku yaalana bannaysay. Warbixinta Qaramada Midoobey waxaa kaloo lagu xusay in Al-Shabaab ay ilaa iyo lix weerar ku qaadeen hoteello ku yaala Muqdisho intii ay kormeerkoodan ugu dambeeyey kooxdan waday, intii u dhexaysay 15-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2015-kii ilaa iyo Juun sanadka 2016-ka. Waxay sheegtay in la weeraray hoteelada Saxafi Hotel, Beach View, SYL, Ambassador iyo Naasa Hablood. Weeraradaasi waxay sheegtay warbixintu inay ku dhinteen 120 qof oo ay ku jireen saddex xildhibaan iyo wasiirkii deegaanka ee dowladda Soomaaliya, Burci Xamza. Weeraradaasi ayaa muujinaya, bay tiri warbixintu, in sanadkii lasoo dhaafay aysan wax weyn iska bedelin heerka weerarada qorshaysan ee ay Al-Shabaab ka fuliso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Warbixintu waxaa kaloo ay soo hadal qaaday koox uu hogaamiyo wadaad horey uga tirsanaa Al-Shabaab oo la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Muumin, oo saldhig ku leh buuraha Goolis ee Puntland, oo sheegtay inay ka tirsan yihiin ururka ISIS ee ka dagaalamay Ciraaq iyo Siiriya. Kooxdu waxay sheegtay in Sheekh Muumin uu imaam ka ahaa masjid ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska ka hor intii uusan ku noqon Soomaaliya bishii Sebteembar sanadkii 2010-kii. Kooxdu waxay intaasi ku dartay in Al-Shabaab ay diiday damacii wadaadkan ee ahaa in Al-Shabaab ay ka guurto Alqaacida oo ay u wareegto dhinaca ISIS. Waxaa kaloo ay sheegtay kooxdu in isku dhacyo dhex maray arrintaasi si darteed xoogaga Al-Shabaab iyo kuwa Cabdulqaadir Sheekh Muumin ay ku qasabtay inuu u wareego dhinaca xeebaha gobolka Bari oo ay reerihiisa degan yihiin. Kooxdu waxay sheegtay inaysan weli hayn daliilo muujinaya xiriirka rasmiga ah ee ka dhexeeya kooxdan iyo ISIS, inkastoo ay sheeganayaan madaxdooda inay ka tirsan yihiin ISIS. Dhinaca Al-Shabaab ayay warbixintu sheegtay in awooddii ciidamadii Al-Shabaab ee Puntland kula dagaalamayay buurta Galgala la wiiqay oo ay hadda ku soo hareen tiro yar. Waxaa kaloo ay xustay weerarkii dhinaca badda ee Al-Shabaab ay ku qaaday Puntland bishii Maaj sanadka 2016-ka, kuwa oo markii dambe lagu jebiyey dagaalka. Kooxda waxay sheegtay in loo sheegay in 208 dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay dagaalada ay la galeen ciidamada Puntland, kuwa oo badankood lagu dilay agagaarka Garacad. Galmudug ayaa iyana sheegatay inay dhexda u gashay maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo dhinaca koonfurta u baxsanayay, iyadoo 115 ka tirsan dishay islamarkaana ay qabatay 110 kale. Kooxdu waxay sheegtay in ujeeddada Al-Shabaab ay ugu duushay Puntland ay ahayd inay baabi'iyaan kooxda ISIS sheegatay ee gobolka ku sugnayd. Warbixinta waxaa lagu sheegay inay hayso daliilo muujinaya in Puntland ay sii daysay toddoba qof oo ay qabatay oo ka tirsan Al-Shabaab intii u dhexaysay bishii Juun ee sanadkii 2015-kii iyo 16-kii Abriil 2016-ka. Daliilaha oo ahaa warqadihii lagu sii daayey oo ay ku saxiixnayeen saraakiil sarsare oo Puntland ka tirsan. Waxaa kaloo ay sheegtay kooxdu in mushkiladda dhinaca mushaaraadka ciidamada ah ay ka jirto Puntland. Warbixintan ayaa lagu xusay in inkastoo dadaallo laga sameeyey, haddana uu musuq maasuq iyo si xun wax maarayni ay ka dhex jirto hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxay sheegtay warbixintu in kooxda kormeerka ay heleen daliilo muujinaya in la lunsado ama si qaldan loo maareeyo lacagaha loogu talagalay mushaaraadka ciidamada iyo howlaha ciidamada Soomaaliya. Waxay sheegtay warbixintu in qayb ka mid ah lacagahaasi lagu lunsaday kaararka aqoonsiga oo la soo mariyey nidaam kombyuutar oo ciladaysan oo lagu maamulayey mushaaraadka iyo qarashaadka ciidamada ku baxa. Kooxdu waxay sheegtay in shirkad xiriir dhow la leh madaxii saadka ciidamada ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Nuur, ay haysato qandaraas macaash badan oo la xidhiira qaybinta raashinka iyo mushaaraadka ciidanka, lacagahaas oo badankood jeebab qaldan ku dhaca. Waxay sheegtay in mushaar la'aanta ciidamada ay dhalisay mushkilad dhinaca ammaanka ah oo ku qasabtay ciidamo badan inay isaga soo baxaan furumo badan oo ay ka howlgalayeen. Kooxdu waxay walaac ka muujisay in ciidamada Soomaaliya oo aan si wanaagsan loo dhisin oo aan haddana la dardargelin ay laftirkeedu halis ku tahay ammaanka Soomaaliya. Dhinaca dhaqaalaha, warbixintu waxay sheegtay in inkastoo uu nidaamka la socodka iyo maamulidda lacagta ee uu hirgeliyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu horumar yar sameeyey, haddana nidaamkaasi awood uusan u lahayn inuu hor istaago in dhaqaalaha Soomaaliya uu fadhiisto. Waxaa lagu sheegay warbixinta inay weli jiraan musuq maasuq iyo isu dheelitir la'aan dhinaca dhaqaalaha ah, sida dowladda oo la hardamaysa miisaaniyad sanadeedkeeda hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo lagu sheegay warbixinta in Soomaaliya ay ka jiraan lix bangi ganacsi oo uu ruqsadda siiyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka shaqeeya magaalooyinka, inkastoo ay sheegeen inay doonayaan in goobaha miyiga ah ay gaarsiiyaan adeegyadooda. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay weli tahay waddan dhaqaalihiisu uu ku salaysan yahay lacagta cadiinka ah oo in badan oo ka mid ah la isugu kala gudbiyo iyadoo doolar ah, maadaama lacagta shilin Soomaaliga ah ee sharciga ah oo la daabaco ay ugu dambeysay sanadkii 1990-kii. Warbixinta waxaa lagu sheegay in lacaga been abuura oo lasoo daabacday ay halis ku hayaan suuqyada dhaqaalaha dalka. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay inay jirto lacag doolarka Maraykanka ah oo been abuura oo suuqyada halis ku haysa, laakiin warbixintu waxay sheegtay in guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya uu yahay mid iidilo leh. Waxaa kaloo ay xustay dhibaatada ka taagan iyo saamaynta dhaqaale ee ay leedahay xawaaladaha oo ah isha lacagaha ugu badan ay Soomaaliya ka soo galaan, iyo xeerarka bangiyada ee lagula dirirayo in lacagaha ay gacanta u galaan kooxaha argagixisada iyo kuwa cunuqabateynada caalamiga ah ee dhaqaalaha la saaray. Kooxdu waxay sheegtay inay ka walacsan tahay qaababka loo maareeyo qandaraasyada dowladda ee la siiyo shakhsiyaad iyo laba shirkadood oo Turkiga ah, kuwaas oo ay saxiixaan madaxda dowladda.
Qaarkoodna uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sheegtay warbixintu in shirkadda Hormuud ay weli tahay midda hogaamisa shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Waxay sheegtay warbixinta Qaramada Midoobay in jiritaan la'aanta xeerar sharci ah oo haga shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa bixiya adeegyada xawaaladaha ay halis ku noqon karto ammaanka iyo nabadda Soomaaliya. Warbixintu waxay sheegtay in kooxda baaritaankii Qaramada Midoobay ay ilo dowladda federaalka ay ka soo xigteen in shirkadda Hormuud oo leh 45% saamiyada suuqyada Soomaaliya, in ka badan 6000 oo qofna ay u shaqeeyaan, aysan dowladda kala shaqayn sidii ay ula wadaagi lahayd macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada lacagahooda. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayay sheegtay warbixintu inay weli lacago ka hesho dhoofinta sharci darrada ah ee dhuxusha ee koonfurta Soomaaliya, inkastoo ay hoos uga dhacday sidii ay ahayd sannadihii hore. Waxaa kaloo ay sheegtay kooxdu inay Al-Shabaab lacago badan ka hesho cashuuro ay ku soo rogto gaadiidka qaada ama daabula sokorta ee ka taga dekedda Kismaayo ee ku socda dalka Kenya, kuwa oo midkiiba ay ka qaado $1000 oo lacagta Maraykanka ah. Dhinaca siyaasadda dibadda, warbixintu waxay sheegtay in muranka dhinaca badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu halis ku yahay ammaanka Soomaaliya iyo kan gobolka guud ahaan. Waxaa kaloo ay warbixintu ka hadashay gargaarka oo ay sheegtay in weli caqabad dhinaca ammaanka ah lagu hayo. Waxay sheegtay in 17 qof oo gargaarka ka shaqaynaya la dilay intii ay kormeerkooda ugu dambeeyey ku jireen kooxdan, raashin gargaar ahna la lunsaday. Waxaa kaloo ay kooxdu sheegtay inay sii socoto askaraynta carruurta ee dhinacyada Soomaaliya oo ay Al-Shabaab ku jirto, iyadoo tusaale u soo qaadatay carruur 100 ka badan oo lagu qabtay dagaalkii Al-Shabaab iyo Puntland. Warbixintu waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horumar ka samaysay kala shaqaynta kooxda kormeerka hubka ee Qaramada Midoobay, la socoshada hubka gacanta dowladda ka baxa iyo meelaha uu galo, iyadoo horey u sii ogeysiisa macluumaadka la xiriira, laakiin waxay sheegtay in weli qaladaad ay jiraan. Waxaa kaloo ay xustay kooxda kormeerka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Eritrea in hub sharci darro ah uu Soomaaliya ka soo galo Yemen, kuwa oo ay ku lug leeyihiin shabakado ka howlgala Somaliland iyo Puntland. Ugu dambayntii, warbixintan oo dheereed oo ka koobnayd 247 bog ayaa sidoo kale kooxdu kaga hadashay hanaanka dhismaha maamul goboleedyada Soomaaliya, horumarka dowladda iyo dibudhacyada iyo u diyaargarowga doorashada iyo arrimo kale. Waxaa kale oo ay kaga hadashay xaaladda dalka Eritrea oo kooxdan ay sidoo kale u xilsaaran tahay. Dalka Eritrea waxay sheegtay inay joogaan ciidamo shisheeye oo ka socda dalka Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabta, kuwa oo qayb ka ah isbahaysiga la dagaalamaya Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxay sheegtay kooxdu in joogitaanka hub iyo ciidan shisheeye ee dalka Eritrea ay keeni karto jebin la jebiyo cunaqabatayntii hubka ee saarayd waddankaasi. Waxaa kaloo kooxdu ay sheegtay inaysan weli hayn daliil muujinaysa eeda la xiriiray in Eritrea ay hub siiso Al-Shabaab iyo in kale, laakiin waxay sheegtay inay heshay in Eritrea ay taageerto mucaarad ku kacsan dalka Itoobiya iyo dalka Jibuuti.